Waxaa markii u horeysay laga furay magaalada Buuhoodle meelaha lagu jimicsado ama la yidhaahdo gym. Waxaa si weyn usoo dhaweeyay shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle. Annagoo xalay booqasho ku tagna ayaa waxaa naga warbixiyey mulkuulaha Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan iyo tababarahan Jamaal Okod. Sidoo kale waxaan wareysi la yeelanay dhalinyaradii meesha joogtay oo noo sheegtay in ay si weyn usoo dhaweynayeen goobtan jimicsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha Rayaan Gym, runtii haddaan inaga warbixiyo fikirkay ku timi iyo magaranaysaa iyo baahida magaranaysaa loo qabay meesha, markaanu aragnay dhalinyaro badan oo ka mid ah sportska, ka mid ah dhalinyarta kale ee magaalada joogta, magaranaysaa anigu fursad u helin inay kubad ciyaaraan ama ay yimaadaan meelaha lagu ciyaara ku jimicsadaan si ay dhidid iskaga keenaan, maadaama la ognahay dhididku inuu yahay caafimaad la iska keenaa, baa waxaan hindisnay inaanu keenno meel gaar ah oo magaranaysaa lagu ciyaaro dadka waaweyn ee miisaankoodu magaranaysaa kor u kacay iyo magaranaysaa dhalinyarada doonaysa jirkooda inay dhisato meel ay helaan oo ay ku jimicsadaan. Baana fikirkaasaa lagu dhashay. Waxaanu keenay 20-kii bisha baanu furnay. Run ahaantiis meeshu si wanaagsan bay u socotaa, faa'iidooyin badan.
Horta waa goobtii ugu horreysay ee jimicsi ama gym baa dheh oo laga furay runtii magaalada Buuhoodle iyo dhammaan runtii gobolka Cayn. Runtii anoo ah dhalinyarada runtii marna runtii tababaraha ka ah, marna runtii markaa ka qaadata casharada, horta aad baan usoo dhaweynaya, waayo gym dadka lama furin dhalinyaro keliya, waxaa loo furay dhammaan bulshada ku dhaqan runtii gobolka, hadday tahay dumar, hadday tahay oday, hadday tahay isim, hadday tahay dhalinyaro, waayo dhammaanba runtii way caawinaysaa. Dhalinyarada runtii waxay ka caawinaysaa inay jidhkooda dhistaan. Dadka weyn waxay ka caawinaysaa qofka markaa runtii borigiisu runtii uu weyn yahay ama runtii miisaan weyn leh ama runtii markaa.
Ama goobtanba iyaguna kulligood isla ku jimicsanayaan oo imanayaan, mise goobo aad ugu tala gasheen oo bannaan baa jira?
Su'aal wanaagsan. Dumarka goobta ma imaanaya, laakiinse waxaan kuu sheegay waxaa jira shiftiyo dumarka, shifti gaar oo micnaha cid ku dhex jirta aysan jirin oo ay u khaasa oo runtii markaa gelayaan, ragguna mar u khaasa, dhalinyaradu mar u khaasa, odayaashu mar u khaasa, markaa shiftigooda micnaha.
Marka hadda waan ku gaabay ciyaartan hadda inoo cusubtahay. Dadku waxay yidhahdeen six pack biya, laakiin waxaan rabaa 12 pack inaan samaysto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan waxa la yidhaahdo waa dhalinyarta oo dhan baa u baahan. Waxaan doonaya inaan meelo kale raadsano, gurigaygana ugu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay. Nimanka fududeeya dhalinyartaana aad baan.
Najme Maxamuud, idaacadda ee telefishinka Dalsan TV, magaalada Buuhoodle.